الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, qaybihii muxaadaraadka. Maanta insha Allahu tacaala muxaadaradeenu waxay ku saabsan tahay alxayaa, oo ah xishoodka. Xishoodku wuxuu ka mid yahay dabeecadaha wanaagsan ee Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu ku beeray. Asal ahaanna waa shay tusinaya khayr iyo wanaag. Qofka xishoodka badanna waa qof khayr badan, qofka xishoodka yar ama xishoodka daranna waa qof khayr ka maqan yahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxayaau khayrun kulluhu. Xishoodku waa khayr dhammaantiis, kulligiis khayr weeyaan. Mar kale wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku ma keeno wax aan khayr ahayn. Marka isaguna waa khayr, wax aan khayr ahaynna qofka u keeni maayo. Isagu shar ma ahan, sharna u keeni maayo qofka. Taa marka waxay ku tusinaysaa xishoodku wanaagga uu leeyahay, oo qofka dhaqankiisu inuu noqdo mid khayr ah, sharna aan u keenayn, khayr un u siyaadinaya, arrin aad muhiim u ah weeyaan. Xishoodna waxaa la yidhaahdaa khuluqun yabcathu calaa tarki alqabaa'ix wa yamnacu min altafriiti fii xaqi saaxibi alxaq. Waa akhlaaqda qayb ka mid ah oo qofka ka celinaysa waxyaalaha foolxumada oo ka celinaysa sidoo kale inuu ka gaabiyo xuquuqdii lagu lahaa. Xishoodku waa akhlaaq, waa dabeecad wanaagsan oo qofka ka celinaysa waxyaalaha foosha xun inuu sameeyo, iyo sidoo kale xuquuqdii lagu lahaa inuu bixin waayo. Xuquuqdana waxaa ugu horeeya waajibaadka Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu saaray, cibaadaadkii inuu guto. Marka qofku Allah waa inuu ka xishoodo oo xaqa uu ku leeyahay uu guto, oo wixii uu ka reebay uu ka dheeraado. Waana soo marnay marar badan nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu amray qof walba ahi Allah subxaanahu wa tacaala inuu u caabudo sida isagoo arkaya oo kale. Haddii aadan adigu Allah arkayn, isagaa ku arkaya. Sidoo kale qofku inuu ka xishoodo dadka oo xuquuqdooda uu guto oo uu xushmeeyo, xaq dhowro, uusan ku xadgudbin. Xishoodku dadka muslimiinta dhaqamada ay leeyihiin kan ugu muhiimsan weeyaan, waa kan ugu qadarka iyo qiimaha weyn, ugu waxtarka iyo faa'iidada badan. Walidaalika ayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin walba wuxuu leeyahay dhaqan, dhaqanka islaamkuna waa xishoodka. Dadka muslimiinta dhaqanka ay uga soocan yihiin ummadaha kale xishoodka weeyaan. Taa waxaad ka fahmaysaa qofka xishoodku ku yaryahay dhaqanka islaamku inuu ku yaryahay. Qofka xishoodka daran waa qof dhaqankii islaamku uu ka maqan yahay. Qofka xishoodka ka taga dhaqankii islaamka ayuu ka tegey. Xishoodku waa furo ka mid ah waxyaabaha qofku uu ku helayo quruxda iyo wanaagga, xisi ahaan iyo macno ahaanba, yacni muuqaal ahaan iyo macnawi ahaanba. Qofka xishoodku wuxuu u keenayaa qurux. Walidaalika ayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaana, wamaa kaana alxayaa'u fii shayin ilaa zaana. Xishood darradu shay ma gasho ilaa way fool xumaysaa, xishoodkuna shay ma galo ilaa wuu qurxiyaa. Markaad isbarbar dhigto laba qofood, laba wiil ama laba gabdhood, oo qofna uu xishoonayo, uu qajilayo, qofna wax xishood layra uusan aqoon. Qofka xishoonaya waa qof qurux ay ka muuqato oo qalbigaada soo jiidanaya.
Qofka xishood darrada ku dhaqmayana waa qof naftaadu ay nacayso oo uu kula foolxun yahay isaga dhanba. Marka xishoodku qofka qurux buu u keenayaa, qiimo inuu yeesho ayuu u keenayaa. Wuxuu qofka ku xambaarayaa qof deganaansho iyo xushmo ay ka muuqato inuu noqdo, isagu marka inuu is-sharfo, dadkii kalena ay sharfaan, isaguna dadka kale uu sharfo. Intaasoo dhan buu xishoodku keenaya. Allahna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka gabar buu ku ammaanay. Gabadhaa waxaa lagu ammaanana waa xishood. Allah markuu ka hadlay qisadii Nabiyullaahi Muusa, labadii gabdhood ee xoolaha uu waraabiyey ee mid ka mid ay ku soo laabatay, Allah markuu tilmaamayey wuxuu yidhi: fajaa'athu ixdaahumaa tamshii cala istixyaa'in. Labadii mid ka mida baa u timid iyadoo si xishood ah u socota. Yacni socodka laftirkiisu xishood buu leeyahy, hadalku xishood buu leeyahy, wax walba xishood bay leeyihiin. Waxaa jira socod xishood darra ah, ficil xishood darra ah, hadal xishood darra ah, muuqaal xishood darra ah. Waxyaalo badan buu xishoodku galaa ama xishood darradu ay gashaa. Marka socodkeedu qaab xishood leh ayuu ahaa, ayuu nabigu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Mujaahid wuxuu leeyay markuu aayadda fasirayo: yacni waadicatan thawbahaa calaa wajhihaa, laysat bikharaajatin walaa wallaaja. Gabadha xishoodka badan sida lagu yaqaano, wuxuu leeyahay marada iyadoo afka saaraysa ayay u timid. Gabadha xishoonaysahay marada ayay afka saartaa, waa calaamad lagu yaqaano. Ma ahan buu yidhi mid bixid badan ee soo gelid badan. Gabadha xishoodka badan waxaa lagu yaqaanaa guriga inay joogto, mid carra wareegtaa maaha oo iska socota oo maray guriga kasii baxaysa maray soo gelayso ay taha maaha. Marka sidaa ma aanay ahaynoo gabarh xishood daran ma aysan ahayn ayuu Allah ula jeedaa, ayuu leeyahy Mujaahid. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen: zaynu lmar'ati alxayaa wa zaynu alxakiimi samtu. Gabar xishoodkeed, gabar quruxdeed waa xishoodka. Gabadha quruxdeedu waa xishoodka. Iyadoo dadka oo dhan xishoodku uu ku qurxoon yahay oo rag iyo dumarba uu ku wanaagsan yahay, haddana gabadhu si gaara ugu qurux badan yahay. Oo ninku haddii xishood darro uu sameeyo, waxaa kasii foolxun gabarh xishood darro samaynaysa. Marka haween quruxdooda iyo wanaaggoodu waa xishood. Xishoodku waa shayga qofka u keenaya dhowrsanaanta, qof dhowrsan oo cafiifa inuu noqdo. Waa shayga u keenaya alla kacabsiga iyo taqwada. Qofka aan xishoodka lahayni waa qof taqwadu ku yartahay, dhowrsiimadu qof ay ku yartahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Ilmo aadanow, waxaan idiin soo dejinnay dhar aad cawradiinna ku qarisaan iyo mid aad isku qurxisaan. Laakiin labiska cabsida, labiska taqwada ayaa khayr badan. Qofka waxaa astura waa akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa. Qofka haddii akhlaaq uusan lahayn, dharku ma asturo. Haddii xishood uusan lahayn, dharku ma qurxiyo. Waxa qurxiyaa waa akhlaaqda iyo xishoodka. Libaasu taqwa markay fasirayeen salafka qaar ka mida waxay yidhaahdeen: libaasu taqwa huwa alxayaa. Libaasu taqwa waxaa loola jeeda waaba xishoodka. Marka xishoodka ayaa labiskan iyo waxaad cawrada ku asturaysaan ka sii wanaagsanba, oo xumaanta xishoodku uu kaa asturayo ayaa ka weyn midda dharku uu ku asturayo. Qofka hadduusan marka xishood lahayn, waa qof cawradiisu ay bannaanka taallo oo ceebtiisu ay bannaanka taallo, ceeb uma qarsana. Xishoodku wuxuu qofka sabab ugu noqdaa oo uu gaarsiiyaa iimaankiisu inuu kaamil noqdo, iimaan taam ah inuu yeesho. Maxaa yeelay qofka xishoonaya fadiixo adduunyo iyo fadiixo aakhiro labadaba uu ka cabsanaya. Allah hortii inuu ku fadiixoobana wuu ka xishoonaya, marka aakhiradiisi buu u shaqaysanaya.
Bani aadamka hortooda inuu ku fadiixoobana wuu ka cabsanayaaho, xuquuqdoodii wuu iska gudaya. Marka maadaama adduun iyo aakhiraba qof is ilaalinaya uu yahay, iimaankiisii ayaa dhowrsamaya. Walidaalika ayuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam si gaara u tilmaamay xishoodku iimaanka inuu ka mid yahay. Markuu nabigu tirinayay waxyaalaha iimaanka soo gelaya, wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya waddada wixii dadka dhibaya laga leexiyo. Dhowr iyo toddobaatankii kii u korreeyey kii u hooseeyey waa la sheegay. Inta kale wuxuu ka soo qabtay nabigu xishoodka. Inta kale muxuu uga soo qabtay? Xishoodku inta kale isaga qofka gaarsiinaya. Qofku hadduu xishoodo, xumaantii Allah uu diiday wuu iska ilaalin doonaa, waajibaadkii Ilahay uu saarana wuu gudan doonaa, dadka wixii dhibaya wuu ka ilaalin doonaa, dadka wixii waajib ay ku leeyihiin wuu gudan doonaa. Marka xishoodku isaga gaarsiinaya waajibaadkii o dhan qofku inuu guto iyo muxaramaadkii o dhan inuu ka fogaado. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu soo maray nin walaalkiis xishoodka ka canaananaya, oo sida dadka caadiga ku badan, weliba ragga, nin raga oo xishoonaya haddii la arko waxaa lima dumar baa tahay, maxaad la xishoonaysaa? Rag ma xishoodo. Xishood darraduna rag iyo dumarba midna kuma wanaagsana. Marka nin walaalkiis xishoodka kala hadlayo, warniyo xishoodka badan iska daa leh, ayuu nabigu soo maray. Wuxuu markaa nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War ka leexo, iska daa, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Yacni shay iimaankii ka mid ah miyaad qof uga nasiixaynaysaa? Inaad ugu nasiixayso maahane. Xishoodku qofka wuxuu ku xambaarayaa inuu ilaaliyo xubnaha jirkiisoo dhan, qalbigiisa inuu ilaaliyo, xumaan uu ka ilaaliyo, Allah subxaana wa tacaala uu ka xishoodo, farjigiisa inuu ilaaliyo oo zinadii iyo wixii lamida uu ka ilaaliyo, carabkiisa inuu ilaaliyo oo hadalka foosha xun iyo caayda iyo xanta iyo isku diraalaha iyo wixii lamida uu ka ilaaliyo, indhihiisa inuu ilaaliyo oo xumaan inuu fiiriyo, ama ninkii raggaa dumarka ajnabiga inuu fiiriyo, ama haweentii rag ajnabi ka inay fiiriso, xumaan ama wax xaaraan kaa qofku inuu fiiriyo, indhihiisa inuu ka ilaaliyo. Dhegihiisa inuu ilaaliyo ayuu keenaya, dhegtiisa inaanu ku dhegaysan hees iyo xan iyo waxyaalaha xaaraanta ah. Wuxuu kaloo xishoodku qofka ku xambaarayaa cidaan Allah ahayn inuusan isku hadlayn, ee Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya uu isku halleeyo. Qofku marka uu xishoonayo, gabadha oo kale mathalan markay xishoonayso, ragga oo dhan way ka xishoonaysaa, laakiin waxay gadaal ku haysaa ama garabka ay ku haysaa miday isku ilaalinayso, oo gabadha ama ninkii maxramka uu ahaa waalidkeed iyo walaalkeed ayay isku ilaalinaysaa, ama zawjkeedii bay isku ilaalinaysaa. Marka dadna waa laga xishoodaa, dadna garab baa laga dhigtaa. Qofku markuu xishoonayo, makhluuqaadkii o dhan uu ka xishoonayo, Allah waxyaala uu xarim uu ka xishoonayo, cidda garabka u ah ee mar walba uu cuskanayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Baahida uu qabo Allah ayuu u bandhiganaya, oo baahidiisa khalqiga inuu kala xishoodo way dhacaysaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala kala xishoon maayo, oo rabbulcaalamiin weeyaan. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta ah. Markaabay saxaabadii yidhahdeen: yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyii walxamdu lilah. Rasuul ilaahayow, innagu waan xishoonnaa, alxamdulilah, waa roonnahay. Markaabuu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: laysa daaka, xishoodkan aad sheegaysaan ma aha midka aan ka hadlayo, mid ka xeel dheer weeyaan. Oo muxuu yahay? Walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa waca, wa taxfada albadna wamaa xawa, wa tadkura almowta waalbila, waman araada alaakhira taraka ziinata addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xishoodka dhabtaa ee Allah laga xishoonayaa waa qofku inuu ilaaliyo madaxa iyo inta madaxu uu sido, madaxaaga iyo intuu sido. Indhaha ayaa soo gelaya, afka ayaa soo gelaya, dhegaha ayaa soo gelaya. Madaxaagani wuxuu sidoo dhan waa inaad xifdiso. Caloosha iyo inta ku dhow, ama caloosha iyo waxa ku jira inaad xifdiso, xaaraan aadan cunin, Ee xalaal oo keliya aad cunto. Marka indhahaaga inaadan xaaraan ku fiirin, dhegahaada xaaraan aadan ku dhegaysan, carabkaaga xaaraan aadan uga hadlin, afkiina xaaraan aadan ku cunin, calooshii aadan xaaraan geyn. Sidoo kale caloosha waxaa ku dhowaa farjige, farjiga inaad ilaaliso oo xaaraan aad ka ilaaliso isagana. Waxaa kaloo soo gelaya si dhaba qofku Allah inuu uga xishoodo mar walba geerida iyo dhimashada, qabriga, qiyaamo inuu xasuusto. Oo qofka xumaanta ku dhiiranaya waa qof qabri qiyaamo aan xasuusan. Waadan ka cabsanayn qabriga marka laguu soo bandhiga camalkaadi inaad ku ceebowdo. Rabbulcaalamiin hortiisa ayaa qof walba lasoo istaajin doonaa, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, axad u kala tarjumaya iyadoo uusan u dhexayn. Su'aalo badan buu Allah ku weydiin doonaa: addoonkaygiiyow, maxaad waxaa u samaysay? Markuu ku yidhahdo, ma waadan ka xishoonay? Marka inaad qabri iyo qiyaamo xasuusato iyo xishoodkii ka mid ah. Nabigu sal Allahu alay wasalam intaa wuxuu raaciyey kelimad cajiibo, wuxuu yidhi: waman araada alaakhira taraka ziinata dunya. Qofka aakhiro raba dhaldhalaalka adduunya wuu iska daayaa. Qofka aakhiro raba ee dhab ay ka tahay, adduunyadan dhaldhalaalkeedii quruxdeeda wuu iska daayaa. Hebel baa yacni adduunyadii kaaga qurux badan, hebel ayaa muuqaalkiisu kaa qurux badan yahay, ama maalkiisu kaa qurux badan yahay, ama gurigiisu kaa qurux badan yahay, ama gaarigiisu kaa qurux badan yahay, waxba kuma dhiso qofka aakhira u shaqaysanaya. Sidoo kale nolosha caadiga hadda innagu aan naqaano, dhallinyaradu ay fahmayaan, qofkay barihii bulshadu ku jiraa. Baraha bulshada waxaa laga yaaba adugu hadda inaad soo gasho Facebook, mid kalena uu kaaga soo horreeyey, oo aad istiraada ninkaas uu kaa asxaab badan yahay, friendiskiisu kubanaan wey, adigana wax yara kuugu jira. Waa inaad raadiso muxuu sameeyaa, waxyaalo xishood darraha soo dhiga, adigana soo dhig. Gabdho qaawan buu dhiga, ama gabadhii laftirkeedu heblaayo way isqaawisaa oo sawirkeeda soo dhigtay, adigana soo dhig. In markaa qofku xishoodka uu uga tago, muxuu raadinayaa? Dhaldhalaal adduunyo iyo qurux adduunyo iyo macno adduunyo oo keliya. Marka qofka aakhiro doonayahay adduunka quruxdiisa waxba kuma dhiso. Qofka intaa ilaaliya waa qofka sida dhabta Allah subxaanahu wa tacaala uga xishooday. Qofka aan xishoodka lahayn waa qof aan khayr lahayn, sida xadiidka hore aan soo marnaba uu tusinayay. Waxaa kaloo tusinaya nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waxyaalaha dadku ay hadallada nabiyadii hore ka soo gaareen waxaa ka mid ah: haddaadan xishoonayn waxaa doonta samay. Macnaha khayr lagaa sugayaa ma jiraba. Marba haddii xishoodka aad ka tagtay, xushmo iyo xaqdhowr iyo wax lagaa sugaya ma laha. Qof aan xishood lahayn khayr ma laha, mas-uuliyadna ma qaadi karo, reerna ma dhaqi karo, ummadna uma tali karo, bal naftiisa ayuusan maamuli karin. Xadiiska marka horta wuxuu tusinayaa xishoodku inuu ka mid yahay dhaqamadii iyo hiddihii wanaagsanaa ee ambiyadii hore ay kala dhexli jireen, iyo xishoodku diimihii hore oo dhan inuu ku jiray. Diin xishood la'aan dadka faraya ma jiro. Diin walba, nabi walba wuxuu dadka kala talinayay xishoodka. Xadiiskan soo marayno, diin walba akhlaaq buu leeyahay, diinkan akhlaaqdiisuna waa xishood. Diinka islaamka weeya. Diinka islaamka usuushiisana ambiyadii oo dhan way ka sinaayeen. Marka nabi walba dadka xishoodka wuu kala taliyey. Xishoodku wuxuu keenaa qofku inuu noqdo axad Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Qofka xishoodka badan ee xishoodka isku ilaaliya wuxuu gaarayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado. Rasuulku sal Allahu caleyh wasalam maalin buu wuxuu arkay nin meel bannaan ku qubaysanaya. Carabtu sidii saas bay samey jireen waagii hore. Soomaaliya laftirkeeda reer baadiyahoo kale, meesha ceelka ah qofku intuu biyo darsado marada iska dhow isku shubi jira biyaha. Marka meel bannaan nin ku qubaysanaya ayuu nabigu arkay. Markaabuu wuxuu ku yidhi: ina Allaha caza wajalla xaliimun xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a wasitra, faida iqtasala axadukum falyastatir. Allah waa axad dulqaad badan oo xishood badan oo astur badan, wuxuuna jecel yahay xishoodka iyo asturka. Qofku markuu qubaysanayo ha is asturo. Marka Allah wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturka, maaha qubayska oo keliya, meel walbaba xishoodka iyo asturka Allah ayaa jecel. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: ina Allaha yuxibu alxayiya alcafiifa almutacafif.
Allah wuxuu jecel yahay qofka xishoodka badan ee dhowrsan ee isdhowrista badan, is ilaaliya. Hadal xun yaa lagaa maqlin, ficil xun yaa lagugu arkin, meel xun adoo taagan yaa lagu arag, meel xun adoo maraya ama gelaya yaa lagu arag. Qofka is-ilaalinta badan ee xishoodka badan ayuu Allah jecel yahay. Taa cagsigeeda waxaad ka fahmaysaa qofka xishoodka yar ama xishoodka daran ama is-ilaalinta yar ee mutahatigka ah, dan aan ka lahayn, wax walba iska samaynaya, Ilaahay ma jecla. Xishoodku wuxuu sabab u noqonayaa qofku ahlu janno inuu noqdo, sida xishood darroba ay sabab ugu noqon karto ahlunaar inuu noqdo, walciyaadu billah. Wuxuu leeyahy rasuulku sala Allahu alayh wasalam: alxayaau min aliimaan, waaliimaanu fi ljanna, waalbadaa'u min aljafaa, waljafaau fi nnaar. Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, iimaankana jannada ayaa lagu galaa. Xishood darraduna waxay ka mid tahay jafaaga, qallafsanaantay ka mid tahay, qallafsanaantana naarta ayaa lagu galaa. Marka laba shay cagsi isku ah, qofku inuu xishoodo waa qof qalbi jilicsan oo dhowrsan oo xushmad leh oo isaga dhan qalbigaadana soo jiidana, Ilaahayna uu jecel yahay, iimaankiisuna uu taam yahay, janno ayuu galay, ahlu janno weeyaan. Qofka xishoodka daran ee Allahna aan ka xishoonayn, khalqigiisana aan ka xishoonayn, waa qof qallafsan oo si u qaab daran isagoo dhan, oo qalbigaadana aan qancinayn, Rabbulcaalamiin uusan jeclayn oo raalli uusan ka ahayn. Waa qof waxa uu ku hadlaba aan xishood u fiirinayn, oo qof walbaa markuu maqlo uu leeyahay acuudu billah. Kaa wuxuu nabigu leeyahy sal Allahu alay wasalam ahlu naar weeyaan. Marka xishoodkana janno ayaa lagu galaa, xishood darradana naar baa lagu galaa. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam hiddihiisu wuxuu ahaa xishoodka, wuxuu ahaa axad xishood badan. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Markay saxaabadu tilmaamayeen waxaa la yidhi gabadha bikrada ah, gabadha yara inan tahay weli aan guursan, ee makhbiyada ahee guriga aan ka soo bixin, bara bulshana aan soo gelin, moobeyl dhanba aan lahayn, ee xishoodka badan, moobeylku dadka xishoodku ka qaada, gabadha noocaasa ee gurigeeda ku jirtay marnaba aan soo bixin, siday u xishooto nabigu kasii xishood badnaa, aad buu u xishood badnaa nabigu sal Allahu caleyh wasalam. Rasuulku sal Allahu caleyh wasalam shay haddii uu kahdo, saxaabadu wejigiisay ka dareemi jireen. Qofka xishoodka badan waa la yaqaanaa, wejigiisa dhaqso isu bedela. Yacni wax walba qof la qaylinaya maaha, wax walba lama qayliyo. Nabiga sal Allahu alay wasalam mathalan, tusaale ahaan, Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay 10 sano ayaa rasuulka u adeegay oo khaadimaan u ahaa, weligay ima uusan canaanan, weligay waxaas maxaad u samay weyse ama waxaas maxaad u samaysay ma uusan dhihin. Waa 10 sano u khidmeynay, u fiirso. Nabiga sal Allahu alay wasalam weligiis raashin cunto loo keenay ma uusan ceebayn, war waxaana cunto maaha naga wada, weligiis ma dhihin. Haddii uu cajiib galina wuu cunay, haddii kale uu iska aamusay, yacni iskama qaylinayn. Haddii wax uu kahdo nabigu sal Allahu alayh wasalam xooga uu ka xumaanayo, xumaashahana wejigiisaa laga fahmay. Rasuulka marka sal Allahu alay wasalam aad buu u xishood badnaa. Marka leeyahay rasuulka xishood badnaa, u fiirso, rasuulku waa nin raga, maaha dumar. Waa nin weyn oo ma aha ilmo dhalinyaraa iyo caruur iyo midna ma aha, nin raga odaya weeyaan. Marka kale rasuulku sal Allahu alayh wasalam waa caalim, cilmigaa haysanoo dhan isagaana siiyey, caalim weeyaan. Marka kale rasuulku sal Allahu alayh wasalam waa madax, isaga ayaa imaamulmuslimiin ahaa. Marka kale waa nabi oo intaasoo dhan uga sharaf badan, rasuulka Allah uu soo diray weeyaan. Intaasoo dhan isagoo isku darsaday ayuu wuxuu ahaa axad xishood badan. Taa marka waxay ku tusinaysaa xishood darrada qofka cudurdaar kuma yeelan karo sideeda. Oo xishood darrada waxaan uga tegey hadda nin madaxaan ahay ma imaan karto. Xishood darrada waxaan uga tegey sheekh baan ahay ma imaan karto. Xishood darrada waxaan uga tegey oday baan ahay oo reere ayaan maamulaya ma imaan karto. Nabiga sal ly slam 9 qoys buu maamulayay oo u dhaqay. Dhinac ay kaa soo geli karto xishood darro malaha oo aan ahayn xumaan. Qof un xumaani soo gashay oo dhaqan xumo ay soo gashay inaad taha maahane, xishood darrada wax kaloo kaa leexi kara ma laha. Allahna subxaanahu wa tacala wuxuu leey: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan oo inaad ku dayataan, Laakiin cidda ku dayanaysa yaa waayo? Waa cidda Allah iyo maalinka aakhiro rajo ka qabta, Rabbulcaalamiin raxmadiisii raalli ahaanshihiisa qofka rajaynaya, maalinka qiyaamana inuu badbaado rajaynaya, midkaas weeyaan midka raadinaya waddadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inuu raaco. Xishoodku waa xayaatu lquluub, alxayaau xayaatu lquluub, nolosha qalbiga weeyaan xishoodku. Qofka xishood darro inuu ku sifaysan yahana waa calaamad tusinaysa qalbigiisu inuu jirayo. Wuxuu leeyahy Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu: man qalla xayaa'uhu qalla waracuh, waman qalla waracuhu maata qalbuh. Qofka xishoodkiisu uu yaraado, waxaa yaraada waraciisa, xalaal miiradkiisa iyo dhowrsiimadiisa ayaa yaraata. Qofka dhowrsigiisu yaraadana qalbigiisaa dhinta. Oo war cajiib leh oo nolosha markaad u fiirsato aad dareemayso waaqicu inuu rumaynayo. Qofku mar walbo xishoodka uu ka tago, wuxuu ka fogaanayaa wanaag, wuxuu ka fogaanayaa dadkii wanaagsanaa, wuxuu mar walba u dhowaanaya xumaanta iyo dadkii xumaa. Iska dhaaf xalaal iyo inuu isku ilaaliyo mushtabihaadka uu iska ilaaliyo, makruuhaadka uu iska ilaaliyo, muxaramaadka ayuu gelaya. Waxaa laga yahay zinadii inuu galo, khamriga cabidiisii, mukhadaraadkii iyo dumarkii iyo waxyaalo badan oo fitnooyin ayuu gelaya. Qofku haddii baabkaas uu galana, qalbigiisu uu dhimanaya, qalbigiisu uu dhimanaya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofka, weliba dumarka, baraha bulshada gabadhu marka hore inay soo gasho iyadoo wanaagsan oo fitradeedii baaqi ku ah oo xishoonaysa, oo laga yaabo sawirkeeda hadday xataa soo dhigayso iyadoo xishoonayso, sawirkeedu xijaaban oo dhammaystiran oo hagaagsan inay soo dhigto. Maalinba waxbaa iska bedelay, maalinba waxbaa iska bedelay, xishoodkii baa yaraanay. Sababta waxay arkaysaa dadkii kale. Deriskaaguna diintiisuu kuu yeelaa, deriskaagu diintiisuu kuu yeelaa. Almar'u calaa diini khaliilih, nabiga yidhi sal Allahu aleyh wasalam, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkiis ayuu ku diin yahay, qofku ka saaxiib dhiganayo ha iska fiiriyo. Baraha bulshadana dadka aad aqbalayso, friendiska aad ka dhiganaysa waa saaxiibada ugu saaxiibada iska fiiri. Haddii marka gabadhii gabdha xun ay friends la noqoto oo iyagu ay sawirro xishood darraa soo dhigaan oo akhlaaq darro ay ku hadlaan oo akhlaaq darro ay faafiyaan, maalinba kaniini bay qaadanaysaa, maalinba kaniini bay qaadanaysaa, maalinba waxbaa iska bedel, ilaa marka dambe iyaga ay la mid noqoto oo jilbaabka ay ka tagto, iyadoo cawradeeda qaabanta ay isdhigto oo xumaanta ay faafiso. Marka dambe waxay gaaraysaa heer xumaantii oo dhanba waxba aysan u kala reebanayn oo qalbigeedu u dhinto. Qof mardii qalbigu uu dhintana, nuurkii iimaanka mugdi ayaa saarmaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa madoobeeyey qalbigooda waxay kasbadeen oo dunuub ah. Qofka dembi, hal dembi markuu galo, dhibic madowa ayaa qalbiga looga tiraa, dembi labaad dhibic kale, ilaa qalbiga oo dhan uu madoobaado marka dambe. Marka qofka xishoodka hadduu ka tago, wuxuu ka tegayaa dhowrsiimadii iyo wanaaggii iyo isilaaliintii iyo xalaal miiradkii ayuu ka tegayaa. Taa hadduu ka tagana, qalbigiisu uu dhimanaya. Nolosha qayb walbay gelaysaa. Qofka baraha bulshada sidan ku tusaaliyey, qofka ganacsadaha ah waxaa laga yaaba marka koowaad xalaal inuu raadinayo, uu iska ilaalinayo shilin xaaraan inuu soo galo. Laakiin kuwo badanoo khariban markuu dhex galo ee waxyaalo badanoo khariban ka shaqaynaya oo aan dan aan ka lahayn, marka dambe wuxuu gaarayaa muslimiinta inuu khayaano oo waxyaalaha uu gadaya xataa uu forgery ka dhigo oo wax saxa uusan gadin ayuu gaaraya marka dambe. Waxbarashadii, qofka macalinka dad waxbaraya waxaa laga yaabaa xishoodka inuu ka tago oo dadka uu khayaano. Ka farsamo yaqaanka xishood darradu inay gasho. Meel walba ayay gelaysaa. Mar walba qofku xishoodka uu ka tago, xalaal miiradkii iyo dhowrsanaanta ayuu ka tegayaa. Qof qalbigiisu dhinta ayuu noqonay. Mar hadduu qalbigu dhintana, way u dhammaatay qofka. Qalbigu mar hadduu jiran yahay, inta kalena way jirantahay. Wuxuu leeyahay Alfudayl ibnu Ciyaad raximahullah: khamsun min calaamaati shaqaawa. Shan arrimood waxay ka mid yihiin calaamadaha nasiib darrada, qofku inuu qof shaqiya yahay, qof shaqiya inuu yahay. Waxaa ugu horreeya alqaswatu fi lqalbi, qalbi qallayl, wa jumuud alcayn, qofka indhihiisa abaar inay tahay, Ilaahay dartii inuusan u ooyin marnaba, ma ilmeeyo weligiis, Ilaahay dartii uma ilmayn, nasiib darradii ka mid tahay. Wa qilatu alxayaa, xishood yarida, waalraqbatu fi dunya, adduunka in la jecel yahay, wa tuulu alamal, iyo rajo dheeri. Shanta qofkay ku kulmaan bal ka war: qalbi qallayl, indha qallayl, xishood yari, adduunye jacayl, rajo dheeri.
Intuba ay ku kulmaan. Waa qof halaagsamay, asbaabtii halaag oo dhan baa u kulantay qofka. Xishood darradu marka nasiib darradaas bay leedahay, xumaantaas iyo dhibaatadaa bay leedahay. Adduun iyo aakhiraba qofka qof nasiib darsaday oo halaagsamay inuu noqdaa dhici karta. Xishood darraduna way fara badan tahay. Xishood darrada waxaa ka mid ah qofku inuu bannaanka la yimaado dunuubta iyo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu xarimay iyo Allah inuusan ka cabsan inuu bannaanka la yimaado. Oo mathalan waxaa laga yaabaa qof inuu khamri cabo laakiin uu la dhuunto. Qofkaa dembi cabo ku dhaco, Allah subxaanahu wa tacaala ma uusan ka xishoon, sababtoo Allah wax ka qarsoon ma jiraan. An tacbud Allah kaannaka taraa ma uusan ku camal falin. Laakiin waxaa ka sii liita midka bannaanka la soo fadhiista ama barihii bulshada soo dhiga isagoo khamriga cabaya ama mukhadaraadka isticmaalaya. Gabadha xishoodka xoogaa ka tagta ee laga yaaba hal inuu ajnabi iyo wax lamid inay arkaan, midda bannaankaa ku lugaysaa ka daran oo ka xishood xun, midda baraha bulshada sii dhigtaa kasii xishood xun. Marka almujaahara bilmacaasi xishood darradii ka mid tahay. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda oo dhan waa kuwo la badbaadinayo ilaa kuwa dunuubta bannaanka la yimaada maahan. Mujaaharada marka waa qofku inuu dembiga muujiyo, bannaanka uu keeno, waana xishood darrada qayb ka mid ah. Waxaa kaloo xishood darrada ka mid ah gabadhu xijaabkii sharciga ahaa inay ka tagto oo ay xirato maro aan xijaabkii saxda ah, jilbaabkii saxda aan ahayn, oo jirkeeda aan wada daboolayn, ama jirkeeda uu ka muuqdo khafiifa ama ciriiri ku ah ama kor ka furan ama hoos ka furan ama si kale un jilbaabkii saxda aan waafaqsanayn. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam markuu tilmaamay dadka ahlunaarka wuxuu yidhi: laba qolo ahlunaara weligay ma aanan arag, sinfaani min ahli naari lam arahuma. Labadaa waxaa mid ka mida uu yahay wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Dumar dhar sita haddana qaawan, dharna way wataanoo sifir ma ah, haddana way qaawan yihiin, oo dharkan ay wataan ayaa sharci ahaan dharkii la rabay aan ahayn, oo shuruuddii jilbaabka ayaa wax ka maqan yihiin. Marka waa caariyaad, way qaawan yihiin, haddana waa kaasiyaad oo dhar bay sitaan. Mumiilaatun maa'ilaat waa kuwa iyagu xaqa ka leexsan, kuwa kalena xaqa ka leexiya. Gabadhu haddii xijaabka ay ka tagto, horta waa mid xaqii ka leexatay, taas waa inaad fahamto. Gabadha xijaabka ka tagta ama xijaabkii sharciga ahaa ka tagta, walow dharba ha wadatee, gabarh xaqii ka leexato ka bayrta weeyaan. Xijaabka ay ka tagtay iyada oo keliya xaqa ka leexi maaye, dadkii kalena wuu ka leexinaya, rag iyo dumarba. Gabdhihii kalena way ku dayanayaanoo saas bay iyaguna xaqii uga leexanayaan, raggiina way ku fidnoobayaanoo iyaguna sidaas bay xaqii uga leexanayaan. Marka waa kuwo xaqii ka bayray, dadka kalena ka leexinaya. Ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila, madaxyadooda waxaad moodaa geela leexada leh kursiyadiisoo kale, oo madaxay waaweynayaan, wax ku xirxiraan. Kuwaa nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi jannada ma gelayaan, mana u dhowaanayaan, carafteeda xataa ma helayaan. Jannada carafteedana meel aan dhoweyn baa laga helaa. Xishood darrada waxaa ka mid a nin iyo naag ajnabi kala ah inay wada sheekaystaan. Wiil iyo gabar ajnabi kala ah inay wada sheekaystaan waxay ka mid tahay xishood darrada. Aslan waa mamnuuc rag iyo dumar ajnabi kala ah inay wada hadlaan. Waxay ku wada hadli karaan waa dan iyo xaajo oo keliya. Gabadhu nin dukaan gadaya alaabtaa iga iibi inay tiraahdo way u furanta. Isaguna sidoo kale inuu gabadhii dantaasoo kale kala hadlo way u furanta. Haddii dan guur ay gasho, in dantii guurka inta xaajadu ay tahay oo keliya laga wada hadlo iyadoo aan la dhaafayn way furanta. Laakiin in la sheekaysto oo la kaftamo oo mararka qaar meel fog ay gaarto sharcigu ma ogola, waana xishood darro. Xishood darrada ayay ka mid tahay. Marka inay la sheekaysato nin ajnabi ah, sheekaysigaasi marka haddii khalwo ay la socotana waa dembi kale. Labadooda keligood inay meel joogaan, sida dadka qaar ay caado u leeyihiin. Waxaa le gabadhan iyo ninkan waa sheekaysanayaan, guur iyo wax lamid ay ka sheekaysanayaan matalan, qol ayaa loo soo xiraya ama qol cidlaha keligood tegaya. Hada laa yajuus, sharcigu kuma bannaana. Nin iyo naag ajnabi kale ah Haddii ay cidloodaan oo meel keligood ay tagaan, nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay shaydaanka ayaa saddexeeya. Allah qofka rumaysan, maalinka aakhiro rumaysan, gabadhii Allah iyo maalinka aakhiro rumaysan yaysan nin la cidloonin, ayuu nabigu leeyahay sal Allahu alay wasalam. Ninkuna waa sidaas oo kale. Marka iyagoo wada sheekaysanaya oo sheeko maalayacniya ku sheekaysanaya, haddii khalwa ay la sii socotana waa dembi kale. Haddii ay noqoto weliba meel bannaanka ah oo waddo oo kale iyo luuq iyo meel lamid ama habeenkii mugdiga meel waddada geeskeeda in laysku leexiyana, waa foolxumo kale iyo xishood darro kale weya, iyo bulshadii oo la fasahaadinayo, iyo qofka isagoo tuhmo isu soo jiiday. Sidoo kale hadday la socoto ikhtilaad iyo isdhexgal oo labadii jirkooda inuu istaabto ama ha laysi salaamo ama si kale ha laysu taabtay, waa dembi kale iyadu. Waxaasoo dhanna waxay ka mid yihiin xishood darrada keenta marka dambe dadku faaxisho iyo zina inay ku dhacaan. Waxaasoo dhan marka xishood darraday ka mid tahay. Waxaa xishood darrada ka mid ah hadallada xun, kelimaadka liita qofku inuu ku dhawaaqo ama uu ku hadlo, ama hadallo dadka dhaawacaya ama akhlaaqdii ka hor imaanaya inuu ku hadlo. Dadka qaar bay caado u tahay dan inuusan ka lahayn, rag iyo dumarba, inuu kula hadlo hadal aan dhowrsiimo lahayn oo naxariis aan lahayn, hadal qallafsan oo qaab daran oo si wanaagsan uu u dhihi karay ayuu ku hadlaya. Sidoo kale waxaa soo gelaya labada qofood ee ragga iyo dumarkaahi waxyaalo hoose inay ka hadlaan, ama xataa qaabka ay u hadlayso inay qabadhu ula hadasho qaab jilicsan ninkii ragga ajnabiga ka ah. Taasi waxay keenaysaa cudur inuu qalbigiisa galo. Rabbulcaalamiin ayaana tilmaamo, wuxuu leeyahy: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawla macruufa. Dumar yahow, dumarow, hadalka ha jilcinina. Haddaad jilcisaan ragga qalbigooda uu buko ayaa idin damaacinaya, ee hadal wanaagsan ku hadla. Walidaalika ayaa dumarkii hore wanaagsanaa waxaa laga soo gooriyaa gabadhu markii nin raga ay u baahato oo dani ay ka gasho inay la hadasho, alaab ay weydiiso kale matalan, xoogaa codkeeda inay wax ka bedeli jirta, cod waaweyn ay isu yeeli jirta, si xoogaa aayaddaas waxa ay diidayso ay uga fogaato. Haddana waxaa laga yaabaa gabdhaha qaare inay iyagu u qasdaanba hadal jilicsan inay kula hadlaan ninkii dukaanka gaday ama meherada ganacsiga gaday, inay hadal jilicsan oo ay ku beer jilicsanayso ay kula hadasho. Taasna waa qalad, sharcigu ma ogolo. Sidoo kale barihii bulshada in lagu wada hadlaa dhici karta, oo taleefankii ama internetkii iyo wixii la mida labadii qofood ay ku wada hadlaan, ama qoraal ha lagu wada hadlo ama sawt ha lagu wada hadlo. Wada hadalkaas horta dan haddaysan keenayn lama ogola. Haddii dani ay keentana danta waa inuusan dhaafin. Laakiin hadda waxaa badan dhallinyaradu in la yidhaahdo guur baa laga wada hadlaya, guurkiina ay noqoto in loo wada hadlo sida laba qofoodoo reer wada dhaqaya, oo ninkaani uu gabadhii ula hadlo sida xaaskiisii oo kale inay tahay, iyaduna ay ula hadasho ninkii qabay oo kale inuu yahay. Laga yaabo intaas weliba hadal inaysan ku ekaanine suura ay sii raacdo, sawir uu sii raaco ama video uu sii raaco ama si mubaashara xataa ay sii raacdo. Taasna xishood darro meesha ugu dambaysa weya. Waxaa u dhiman zinadii inay dhacdo oo keliya. Zinaduna way noocyo badan tahay. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi indhuhu way zinaystaan oo araggay ku zinaysanayaan, afku waa zinaystaa oo hadalku ku zinaystaa, dhaguhu way zinaystaan oo maqalkay ku zinaystaan, gacmuhu way zinaystaan oo taabashaday ku zinaystaan, luguhu waa zinaystaan, socodkay ku zinaystaan, qalbigu waa zinaystaa. Walqalbu yahwa wayatamana, inuu wixii jecel yahay oo uu tamaninayo jeclaysanayo ayuu ku zinaysanaya. Intaasoo dhan waxaa ugu dambeeya walfarju yusadiqu dalika aw yukadibu. Farjiga ayaa intaasoo dhan marka ugu dambaysa rumaynaya ama beeninaya. Marka waa asbaabtii zinada, waddadii zinada ayay dadkaasi hayaan, waddadii xishood darrada ayay hayaan. Xishood darrada waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu ka sheekeeyo asraarta u khaaska ah ee mathalan gabadha xaaska ahi qoyskeeda iyo ninkeeda inay ka sheekayso, ama ninka ragga ahi xaaskiisa inuu ka sheekeeyo, oo xataa laga yaabo asraartii sariirta iyo wixii la xiriiray qofku inuu ka sheekeeyo. Taasina mamnuuc weeyaan, sharcigu ma ogola, waana xishood darro. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam saxaabada aad buu uga digay, oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: miyay dhacdaa ninka raggaahi xaaskiisa inuu u tago, kadibna inuu u tago oo isagoo asturan oo gurigiisa u asturan yahay oo cidna aysan ogeyn inuu u tago, kadibna uu raggii ugu sheekeeyo yidhahdo sidaas baan sameeyey oo sidaas baan sameeyey oo sidaas baan sameeyey? Rag waa la xishoodo, waa la aamusay. Dumarkii buu ku jeesto, wuxuu yidhi: miyay dhacdaa gabadha In gurigeeda ay ku asturan tahay oo hawshoodii meel asturan ay ku samaystaan oo kabacdi ay dadka uga sheekayso oo tirahdo waxaas baan sameeyey, waxaas baan sameeyey. Dumarkiina way xishoodeen oo way aamuseen. Gabar baa nabiga sal Allahu caleyhi wasalam si toosa ugu sheegto, waxay tiri: Rasuulillah, waa waxaasoo dhanba waa la sameeyaa, ragguna way sheegaan, gabdhuhuna way sheegaan. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyhi wasalam, sidaa ha yeelinina. Qofka sidaa yeelaa wuxuu la mid yahay shaydaan iyo shaydaanad waddada bartankeeda isku fuulay dadkoo arkaya oo kale ayuu la mid noqonaya. Marka ninka ragga uma bannaana gurigiisii iyo xaaskiisii waxa dhex mara inuu ka sheekeeyo, gabadhana sidoo kale uma bannaana, hal qof xataa inuu u sheego lama ogolo. Xishood darrada ayayna ka mid tahay. Waxaa kaloo xishood darrada ka mid ah qofka mar walba in lagu arko meel laga xishoodo. Meelaha laga xishoodo qofku waa inuu ka fogaado, meelaha shubhadu ay ku jirto waa inuu ka fogaado. Mar walba haddii adiga tuhma ay ku soo gasho, adiga ayaa luuqluuq lagugu arkay. Meelahaasoo dhan qof marka waa inuu iska ilaaliyo. Xishood darrada waxaa ka mid ah in qofku Allah subxaanahu wa tacaala uusan ka xishoon oo dunuubta markuu samaynayo kulaylba aysan ku hayn, oo xumaanta markuu fiirsanayo wax kulayl aysan ku hayn, oo beenta markuu sheegayo wax kulayl aysan ku hayn, oo salaaddii hadduu ka tago wax weyn uusan dareemayn. Xishood darrada ayay ka mid tahay. Xishood darraduna waxaa laga yaabaa qofka qalbigiisii inay dhaawacdo ilaa qalbigiisu marka dambe uu dhinto, sidaan soo marnay. Waxaa ku jira aathaarta la soo guuriyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: maa ansafanii cabdii yadcuunii faastaxyii an aruddahu wayacsiinii walaa yastaxyii minii. Addoonkaygu garsoor iima samayn, cadaalad iima samayn. Sababtu maxay tahay? Wuu i baryayaa, wuxuu iga codsaday inaan u diido ayaan ka xishoonaya, waan siinaya. Isaguna wuu i caasinayaaho ma iga xishoonayo. Bal u fiirso, cadaalad marka ma aha. Rasuulkuna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala xayiyun kariim yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Allah waa mid xishood badan oo deeq badan. Qofku hadduu labadiisa gacmood kor ugu qaado, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa iyagoo sifira inuu ku soo celiyo. Yaa rabbi, yaa rabbi, waxa si hadduu yidhahdo qofka waxyaale u diidaya ducada in la aqbalan aysan jirin, Ilahay wuu ka aqbalaa. Ilahay wuu ka xishoodaa qof gacmaha kor ugu taagay iyagoo sifira inuu la celiyo. Laakiin qofku isaguna bilmuqaabil waa inuu ka xishoodo Rabbulcaalamiino yaa cibaadii isagoo ku haya Rabbulcaalamiin weeye. Markaas haddana Allah wuxuu leeyahay: addoommadaydiyow, addoommadaydiyow, sidaa yeela, addoommadaydiyow, waxaas idiinma wanaagsana. Miyaadan ka xishoonin? Marka xishoodka uu wanaagsan yahay. Xishoodka wanaagsan waxaa ka mid ah qofku Allah subxaana wa tacaala inuu ka xishoodo, taana waa inuu Allah ka cabsado oo uu iska ilaaliyo muxaramaadkii. Sidoo kale qofka mu'minka ah inuu ka xishoodo Allah subxaana wa tacaala inuu ku arko meelihii uu u diiday, waxyaalihii Allah uu kaa reebay ee ka foga uu ku yidhi adigoo ku dhex jira, Rabbulcaalamiin inuu ku arko ka xisho. Sida dadka aad qiimayso aad qadarisaba aad uga xishoonayso meelaha ay kuu diidanaayeen inay kugu arkaan. Oo waxaa laga yaaba qofku waalidkiisa inuu ka xishoonayo ama dadka kale xataa uu ka xishoonayo. Mobilkii oo kale maalan waxaa laga yaaba waxyaalo xun inuu ka fiirsanayo oo qajaf hadday yeerto isku laabayo ama si kale uu leeyahay, wuxuu ka xishoonaya dadkaas inay ku arkaan. Laakiin Rabbulcaalamiin miyaadan ka xishoonayn? Allah subxaana wa tacala wuu ku arkaya. Allah wanaagga uu kuu galay iyo xaqa uu kugu leeyahay dadkan kale mana kuu gelin mana kugu laha. Sidoo kale qofku inuu ka xishoodo malaa'igta. Malaa'igtu waa khalqi wanaagsan, addoommo Ilaahay wanaagsan oo suuban weeyaan, oo Ilaahay innaga uuna raaciyey, yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'igtaa qof walba way la socdaan. Qof waa inuu ka xishoodo marka, inuu ka xishoodo waqti walba inay la socdaanna uu ogaado. Sidoo kale dadka qofku inuu ka xishoodo, waana dadka inaad ka xishood tahay dadnimadaada iyo qiimahaaga aad leedahay shay ku tusinaya weeyaan. Qofku dadka siduu uga xishoonaya, dadka xuquuqda ay ku lahaayeen waa inuu bixiyo. Dadka waa inuusan dhibaato gaarsiinoo afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabad galaan. Dadka waa inuusan kula hadlin hadal xun oo liita, badaaga afxumada weeyaan iyo fuxshiga. Fuxshiga ahlunaarka sifadeeda weeyaan iyo gaalada. Nabiga sal Allahu alay wasalam lam yakun faxaashan walaa lacaanan. Fuxshiga iyo tafaxushkana beri baan ka abuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Dadka ahlunaarka iyo gaalada ayaa lagu yaqaana afxumada. Dadka hadda afxumada muslimiinta ku badan hooyada asaasa iyo aabbaha asaas ahna gaaladay ka keeneen ogow, oo gaalada ayaa sidaas.
Sababto iyago aabba iyo hooyo macna lama laha. Laakiin waa nasiib darro qof muslim waxa inuu ku hadlo. Waxaa xishoodka ka mid a dadka muslimiinta inaadan xaman, inaadan isku dirin. Xishoodka wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaa jira dhowr shay oo laga yaabo dadku inay u maleeyaan xishood inay yihiin, laakiin aan xishood ahayn. Waxyaalaha qaar oo aan laga xishoon baa jira oo qofku uu ku qasban yahay inuu sameeyo. Waxaa ka mid a dalabul cilmiga, cilmiga sharciga qofka inuu dalbayo, ama masale cilmiya ayuu u baahan yahay qofku. Masaladii waa inuu weydiiyo, xataa haddii ay cawraadka iyo waxyaala laga xishoodo ay la xiriirto, xalaal iyo xaaraan si aad u kala ogaato waa inaad weydiiso. Midna shardi ma ahanoo aniga waxaas baan sameeyey ama waxaas baa igu dhacay ama haddaan saas sameey inaad tirahdo shardi maaha. Qof haddii sidaas uu yeelo waa inaad dhahdo xoogaa inaad sariig leeda laftirkeeda waa la rabaaho. Qofku uusan taariikhdiisii ka sheekayn markuu fatwo weydiinayo. Xalay waxaas iyo waxaas baan sameeyey, wadaadii baan u tegey, saas baan ku sameeyey, waxaas oo dhan looma baahna. Waxaad u leedahay keliya qofka muslimka haddii waxaasay ka dhacaan xukunkoodu muxuu yahay. Intaas marka waa inaad ka xishoon ee aad weydiiso cilmiga, waa inaad dalabto. Waxaa laga wariyaa Mujaahid inuu yidhi: ina hada alcilma laa yatacallamuhu mustaxyin walaa mutakabbir. Cilmigan ma barto qof ka xishoona iyo qof isla weyn. Qof xishood badan iyo qof isla weyn midna ma barto. Qofka isla weyn wuxuu isleeyahay jaahil weeyaa lagu dhihi. Su'aal inuu weydiiyo culummada ma u baahnaba, sababtoo ah hadduu su'aal weydiiyo waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo su'aashaas awal ma uusan aqoonoo jaahil buu ahaa in la yidhaahdo. Kan xishoonayaana waxaa laga yaabaa inuu su'aal weydiiyo ayaaba uusan ku dhiira karin. Labadaa marka cilmi ma baranaya. Arrinka labaad ee la rabo qofku inuusan ka xishoon alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar weeyaan. Qof inaad wanaag farto ama inaad xumaan ka reebto ha ka xishoon. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: wallahu laa yastaxyii min alxaq. Allah xaqa kama xishoodo. Qofka mu'minkaana waa inuusan xaqa ka xishoon. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyay: laa yamnacanna axadakum haybatu nnaas an yaquula fii xaqin idaa ra'aahu aw shahidahu aw samicahu. Qofna dadka haybadoodu yaysan u diidin xaq inuu ka hadlo, hadduu arko xaq in laga hadlo mudan, ama uu goobjoogba u yahay, ama uu maqlo xaq in laga hadlo mudan. Yacni waajib laga tegay baad aragta, war Ilaahay ka cabsada, waajibkaan ha ka tegin inaad tiraahdo. Ama munkar la samayna baad aragtay, Ilaahay ka cabsado, waxaana waa munkar inaad tiraahdo. Ama qof qof kale ku xadgudbay aad aragtay, Ilaahay ka cabso, dulmiga iska da inaad tiraahdo. Dadna ha uga heybeysan. Waa xaq Allah uu kugu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaqiisa inaad ilaaliso ayaana ka muhiimsan inaad qof bani aadana ka xishooto. Wuxuu nabigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: ina Allaha la yas'alu alcabda yowma alqiyaama xataa yaquul maa manacaka id ra'ayta almunkara an tunkira. Allah maalinka qiyaamaha qofka su'aale ayuu weydiinaya ilaa uu ku yidhaahdo: munkarka markii aad aragtay inaad inkirto maxaa kuu diiday? Maalinkii munkarka hebel aad arkayso, waqtigaas iyo meeshaas aad ku arkaysay, inaad inkirto munkarkaas oo aad radiso ood wax ka qabato maxaa kuu diiday? Marka dadka ayaan ka xishooday jawaab wanaagsan ma noqonayso. Qofku marka waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha in laga xishoodo iyaga aan ku jirin. Xishoodku marka waa shay aad u qaali ah, waxaana asaaskiisu uu yahay qofku Allah subxaana wa tacaala inuu ka xishoodo oo dunuubta iyo xumaanta uu iska ilaaliyo oo xuquuqdii Allah subxaana wa tacaala uu guto. Waana inuu ogaado qofku dembigu xishood darro inuu keeno. Mar walbo dembi aad samayso xishood darra kuu siyaadaysa, ilaa marka dambe qof bilaa xishood aad noqoto, qof bilaa sariiga aad noqoto, oo Allahna aan ka xishoonayn, aadanahana aan ka xishoonayn. Laga yaabay qofku marka dambe inuusan damba ka yeelan. Markii hore xumaanta xoogaa wuu la gambanayo, yaa lagu arkan oo islahaayo, marka dambe in lagu arko iyo inaan lagu arag inuusan damba ka lahayn. Bal laga yaabo dadka inuu la raadso isagu xumaantiisii isagoo samaynaya bannaanka inuu u keeno. Taana aad bay hadda u badantaho, qofku wuxuu ku arkaya baraha bulshada iyo wixii lamida, aad buu ugu arkaya. Allah subxaana wa tacaala marka ha ina waafajiyo. Waxaa jirta dhowr baydoo la xiriirta xishoodka. Waxay leeyihiin: idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac maa tashaa'u, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u, wma fi an yaciisha almar'u khayrun ida ma alwajhu faaraqahu alxayaa. Idaa lam takhsha caaqibata allayaali, habeenada ciribtooda dambe, yacni waqtiga ciribtiisa dambe iyo khaatimadiisa haddaadan ka cabsanayn, Walam tastaxyi, xishoodna aadan lahayn, fasnac maa tashaa, waxaa doonta samay. Waa xadiiskii macnihiisa, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Yaciishu almar'u mastaxyaa bikhayrin, qofku inta uu xishoonayo khayr buu ku noolyahay, inta uu xishoonayo khayr buu ku noolyahay. Wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u, laantuna baaqi bay ahaanaysaa mayraxdu intay baaqi u tahay. Geedka laantiisu inta qolofka uu saaran yahay laantu way dhowrsan tahay, laakiin qolofka marka laga fujiyo wax walba ay waxay ku dhacayaan laanti. Qofkuna sidaasoo kale way, xishoodku qolof iyo dhowrsiimo ayuu u yahay. Wamaa fi an yaciisha almar'u khayrun idaa ma alwajhu faaraqahu alxayaa. Qofka haddii wejigiisu uu xishood beelo, inuu noolaadaba khayr uguma jiro, qabriga ayaa u roon mar haddii aanu xishoonayn. Marka Allah subxaanahu watacaala inaga dhigo kuwa isaga ka xishooda oo khalqigiisa ka xishooda oo khalqiga xuquuqdooda iyo xurmadooda guta, isagana xaqiisa iyo waajibaadkiisa ilaaliya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.